Oo waa nin hooyadii aabihii ay Soomaali yihiin. Aniguna waxaan ahay wiil uu aabihii Jabuuti ka yimid oo Ciise ahaa, hooyadiina ay Jidwaaq ahayd oo dhulka lahayd, way isku imaadeen. Anaa dhashay, Etoobiyaan baan ahay, laakiinse dhiiggaygu waa Soomaali. Wakaas hadduu fahmi waayo waa lagu kanaa lagu fahansiinaa. Waa lagu sameynaa haddaa intaa fahmi weydo. Wallahi hadduu fahmi waayo wax kaala sidaa.
Dhahay aniga nin Etoobiyaana ahay, maku saxan yahay?
Dirisle hadalka siduu u waday ya anigu waa fahmay.
Intaas afka uu ka dhahay waxa uu dhahay
Waa saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay kuu sheegay, fiiri, wuxuu ku leeyahay, mataqaan, dhegeyso, wuxuu ku leeyahay Dirisle, aniga nin Soomaali ah, Jigjigaana ku dhashay, ya meesha aan ku dhashay waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waxay hoos tagaan dowladda Etoobiya. Micnaha dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Saasuu hadalka u waday, ani saasaa u fasirta, ma garatay?
Fiiri, Ayubow, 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 okay, Ayubow, Ayubow, fiiri, dhalashada iska dhaaf, maamul hoostaga iska dhaaf, dhul iyo macnaha gumaysi uu haysta iska dhaaf.
Dirislaha markuu hadlayo wuxuu hadlaa luuq kale.
Dirisle inuu dhahay aniga nin Etoobiyaana ahay, sax miya? Su-aashaasaan ku weydiiyaane.
Asaga inuu dhahay nin Etoobiyaan ah?
Ha, saasuu dhahay, aniga nin Etoobiyaana ahay uu dhahay, sax miya?
Anigii oo noolaaba ka hor joogay, animay weydiis.
Dul qaadan kara baska keen, ha aamuso.
Okay, hal mar aamus marka. Dirislow walaal, hadalka ma u dul qaadan kartaa?
Haa, walaalkayga yar hadalku dhaho oo dul qaadan karaa.
Haye, waa loo dul qaadan karaa, way sii daa.
Ay, isagana ha ordin ku dhaha, baxsan ku dhaha, intaa iga gaarsiin.
Adi amaa baxsane.
Dad baxsada kamaba dhalanba iyo dad orda kama dhalan, alxamdulilah.
Okay, sii daa marka, ninkan hadalka uu dul qaadanaa, sii daa.
Iyo 9 daqiiqo waaye iyo 10 daqiiqa, 1 daqiiqo, halkaas daqiiqaa la hadlaa, 10 daqiiqan ka aamusaa.
1 daqiiqa.
Ah.
Okay.
Good. Horta nin yahow, adduunka maanta aan ku noolnahay dadka waxay ku tartamaan populationa lagu tartamaa. Maraykan iyo Canada iyo wadamadan horumar waxay dadka u qaadanayaan population ay qaadanayaan dadka. Populationa lagu wada tartamoyaa. Ha lagu tartamo, ma xumee. Dirisle waa wiil walaalkay, af Soomaaliya ku hadlaa, waa nin caane, waa nin youtubere, waa nin facebookere, waa nin whatever whatever. Okay, aniga maanta Dirisle inaan dhaho Ethiopiana tahay, Jabu maxaa la dhihi jiray, Kenyana tahay, Nigeriana tahay inaan dhaho igama istaahil. Wuxuu iga istaahilin asaga yaaba leh Soomaaliya ah, af Soomaaliya ku hadlaaye, sidee qoomiyad kale iyo dad kale ugu geeyaa? Fiiri, waxaan rabaa Dirisle markii uu qoomiyad uu dad ku tilmaamayo, qoomiyadu asaga u eken inuu dadku ku tilmaamo. Asaga Etoobiya ku dhashay, asagaa luuqadda Maxari ku hadlaayo, asagaa timihii Itoobiyaanka oo kale leh. Sida ay tahay ma ahan inuu dhahay qof kale inuu Etoobiyaan ku tahay. Dirisle way ka xiran tahay albaabkaas, ummadda kale way u furan tahay. Marka waxaan rabaa aniga Dirisle ninkii jinsiyadiisa bedeli lahaa ama jinsiyada uusan aan ku tilmaami lahaa ma ihiye. War anagaabo 20 million nal ku tilmaamaaye, haddaaba af Soomaali ku hadlaysana Soomaaliya ii tahab dadkan ku badseena, populationka la isku qiimeeyaa. Marka Ethiopian iyo maxaa la dhihi jira, Amaxaare iyo jini jin iyo haba ka hadlinbo, weliba adoo iyaga u eg meeshay kasoo jeedaan ku dhasho la degay oo ku luuqad eh, waa ka bax hadalka.
Okay.
Ani horta Etoobiyaan ku dhashay, gaar ahaanna waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna waxaan kaga sii dhashay laanta hawada. Xabashi baa la noolaa, Soomaali baa la noolaa, Oromaa la noolaa, Eritreyaan baa la noolaa, sheekh baa la noolaa, shaydaan baa la noolaa. Ma fahanteen? Marka anu haddadaan aan ku ag taaganahay ama aan ku hor taaganahay, aan kuleeyahay waxaan ahay nin Jijiyo ku dhashay. Qofkii Jijiyo ku dhashay wuxuu xaq u leeyahay inuu sheegto Etoobiyaan, laakiin dhiiggaygu waa Soomaali. Jijiyo lagama maro. Qofkii caaya iyo qofkii kasoo horjeesta waa kasoo horjeedaa, sababtaa waa ku dhashay, xudunteeda ku duugan. Markaas taas macnaheedu waxay tahay nin Jijigaawiyaan ahay. Maamulka haddii la dhahana Etoobiyaanna maamusha, Etoobiyaan baan ahay. Haddii laga soo baxo waxaas oo la yimaado dhiiggana, waxaan ahay nin Soomaaliya oo macnaha Jabuutiyaana oo Ciisa. Hadalku waa dhammaaday. Oromo iyo waxaas dhibaato ma jirto, waa naga badan yihin dadka, afka uma dhigan karno. Laakiin haddaan noqdona dhibaato ma arka ani anoo Oromaa ah, haddana Soomaalidu iga kaa jeclaan kartaa, dhibaato ma jirto. Waa dhamaystaa anoo kaa.
Okay, adeer, waa nii baryaa, inkastoo in hadalka aan kusoo noqon ee ahayn.
Halaa ku raacina, igaraa lahaa, waa ku raaligelinaa.
Anoo Jigjiga ku ah, maxaa la lahdaa, Etoobiyaan, macnaha dadka Jigjiga jooga Etoobiyaan soo maa, ayaa haddana awood aad u fiican ku leeyahay, aad u fiican. Jigjiga ama Etoobiya Ilaahay mooyaane qof wax iga qaadi kara ma jiro. Soo bax haddana Soomaaliya kula imaanaa oo macnaha inagoo dhan Soomaaliya wadanay moogta. Sidoo kalena Ilaahay mooyaane qof wax igama qaadi karo. Somaliland kula imaanaa, waa la wada garanayaa. Jabuuti aa kula imaanaa, madaxdii baan nahay. Marka qaarkood madaxda Soomaalida intaas kugu yeerno aa shirinaa, go-aankii soo baxana kala qaataa dhahnaayo, waa kala celinaa. Awooddaasna waa leenahay, saa ula soco. Macnaha waxaan nahay dad dhan oo meel leh, haddana meeshii dadka kale ay lahaayeen la qaybsanay. Jigjiga dad baa la qaybsanaa, Diridhaba annagaa iska wada leh, Somaliland waa iskala qaybsananaa, dhibaata ma jirto. Boorama xoogaa waa iskala qaybsananaa, Soomaaliyana sidoo kale waa iskala qaybsananaa. Saas waaye. Marka maalin dambe marka ayaanan ka hadlin arrintaas.
Adeer, warka inaan ku laabto ma jecleen aniga Dirisle. May, inaan ku laabto ma jecleen. Adeer, hal mar, adeer, hal mar. Horta aniga waxaan ka hadlay population Dirisle iyo inta ku fikirka ah iyo inta ku mabda'aba. Waxaan u sheegaa Qabri Dahar, Jigjiga, dowlad deegaanka ay dhahaan dhulkan dhan Ogaadeyni laisku dhaho, dhul Etoobiyaan ma ahan, Etoobiyaanna ma lahan. Qofka Jigjiga iyo Qabri Dahar iyo dhankaas ka imaadana dhul Etoobiya kama aysa imaanaya, dhul Soomaaliyeed ay ka imaadeen. Weliba Soomaalida dadka ugu kartida badnaa, ugu qadiyada badnaa ee Ogaadeenaya dhulkaas dego intooda badan kama imaada. Iga aamu war, iga aamu, waa hadashee. Iga aamu, iga aamu, waa hadashee. Aniga adiga oo shaqsi ah oo Dirisle ah aan waxaan ku lahaa inaan iska kaa gooyo oo qoomiyad kale kugu tilmaama ma rabiye. Adigana dhulkii Soomaaliyada waxaad leedahay Etoobiyana oo dhul Etoobiyan ka imaadaa leedahay. No.
Dee Jijiga waa dhul Etoobiya ay leedahay sharciyan. Sharciyan Waraa annaga dee sheeko No, sharciyan.
Aamu, aamu. Ku dhegeysanaye. Aamu, waa ku dhegeysanaye.
Maxaa aamusaa? Beenaa way igu dhurtay.
Ee aan ku dhegeysto, aan dhamaysto kadib wax.
Maya, anaa idin soo anaa idin
Adeer, hal mar horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ha dhamaystay, sug.
War annaga haddaan Soomaali nahay, population ahaan waxaa nal ku tilmaamaa dad yar inaan nahay, laakiin dad badanaan nahay. Qoomiyado kale iyo dadad kale iyo qaarado kalea nal ku tiriyaa uun degan nahay. Hadda ninka Maraykanku nool ee baasboor Maraykan haysto, Maraykan u diiwaan gashayaa, populationkooda ku jiraa waa, laakiin waa nin Soomaaliyeed waaye. Dhul badan oo Soomaaliya ee leedahay ilaa Kenya. Hadda Kenya waxaa naga jiro dhulal, waxaa naga jiro oo maxaa la dhihi jiro Soomaali leedahay, laakiin Kenyaanka ee maamulaan oo Kenya ay ku tiriyaan. Xuduudaha naga maqan. Marka waxaan rabaa walaalkay Dirsan inaan dhaho, maadaama dad public jooga aan nahay, dhalinyaro yaroo Soomaaliyeedna aan nahay, annagaa la rabaa dalka iyo dadka iyo ciidda inaan u hadalno. Asaga inaa Etoobiyaan dhah ma ahan, aniga inuu macnaha Etoobiyaan i dhaho ama oo Jabuutiya ama Kenyaan ama dalal kale i dhah ma ahan. Wax uu ku hadlaayana waa wuxuu dhahay haddaan Ciise nahay, Jabuutiyaan degnaa, Somalilandaan degnaa, intaan degnaa, intaan degnaa. Waa wax fiican waay. Adoo nin Ciise oo nin Soomaaliyeed eh oo nin Jabuutiyaan eh inaa meel walba degta, ani sharafa ii taa, kuma diidan, xumaanna iima ahan. Laakiin ciidda iyo dadka Soomaalida ee meelaha kale kugu hareereysan dal kale iyo qoomiyad kale iyo jinsi kale ha siinin. Adiga hadda hortaagan haddaa idhahda Etoobiyaan ahay, anigana ku farxi maayi, Soomaalida kalena ku farxi mayso. Walaalkeenaa tahay, nin Soomaaliyeedaa tahay, meesha aad ku dhalo waa ka baxa hadalka.
Ee kala fiiri saaxiibkay,
Aye, bes bes, aye, hal mar hadlaa.
Haddaa personal haddaad tiraahdo Dirislow, waxaan ballan
adiga kala dhergan oo kala dhergan ixtiraama annaga meesha
Aye, aye, waa dhamaatay
kaaga qaadaa caawa
joogsiinayna.
hal mar.
inaan buudka kugula tunto buudka. Haddaa personal haddaad tiraahdo,
Kala dhergan oo kala dherg waa kala dhergi lehdiine.
Reebuudii waxaa marabnay, dhegeyso, eeg, dhegeyso.
ogow.
Kala dherga walaalayaalo, ama lifeka gooni u xirta doona.
Reer qurux hal mar hadlaa. Eeg, qurux hal mar hadlaa.
Maxaa waa istaarabtiiba maa torare wa
Hal mar hadlo, hal mar, hal mar hadlo. Horta
walaa laba mar
Soco, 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 soco.
hal mar qurux aamus, hal mar hadlo.
ugu walaa.
Ay.
Horta Jigjiga Aruush inaan anugu uga sheekeeyo mooyaane, Aruush aniga igama sheekeyn karo iyo dowlad deegaanka, sababtoo ah waxaan ahay nin intaan uu leeyahay Jigjiga kusoo leekaaday. Jigjiga maaha macnaha dhul ka tirsan Etoobiya oo dhulkan Soomaali baa iskale, laakiin haddada la taagan yahay Etoobiyaan baa maamula, Itoobiyana ka tirsan tahay. Hadhow haddaa soo ceshanayna innagay noo taalaa. Taas waa mid, ma fahanteen? Midda kalena waxa waaye arrintan kale uga sheekeynayo, isku wada mid baa nahay, waxaasna isku wada mid baa nahay, taa maba diidan maani. Intaas waay hadalku. Laakiin wuxuu dhahay Jijiga Etoobiya kama tirsano. Aniguna waxaan u sheegayuun dhulka inay Soomaali leedahay Oy Soomaaliya weli saxdii noqon 100% maaha. Dhulkaa ma soo qaadan karto, ma dhihi karto dhulkaa waa rabnaa. Hadhow insha Allah haddaan hadlayno iyo haddaan wax ka qaadi karno Etoobiya, waan kasoo ceshananaa dhulkeena. Laakiin haddada la taagan yahay Etoobiya maamusha khariirada, haddaad eegtina Etoobiya Jijiga ku taallaa. Hadalka waa dhammaaday, gameka inoo bilaaba. Hadalka lama jiro meesha.
Wixii su-aala gameka isku weydiiyey.
Hadalka ma jiro meesha.
Okay.
Adeer, hal mar ninkaa muuda iska gelina. Ani gumaystaha fiiri, gumaystaha waxyaalaha ay sameeyaan waxaa waaye intaysa dadka iyaga ka dhashay aysan hadlin, dadka iyaga ee la dhaqmaanay u hadlaa, waxay dhahaan noo hadla. War Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed, waana dadka ugu qadiyadda fiican Soomaalida. Haddii la dhaho, haddaan anaga aminno ama keena dhalinyarada uu gudbiyo uu dhahayo dhulalkaasay Etoobiya haysato waa dhul Etoobiyaan, hadday dhaha oo loo jara iyaga la siiyo, afka haddaan ka dhahno oo ficil ahaan u dhahno oo mabda ahaan u dhahno oo fikir ahaan aan u aamino, beriso iyaga ma qaadanayaan. Sagaal gobol maa u malaynaa, sagaalkaas gobol oo dhul Soomaaliyeed waayo. Shalana way ahayd, maantana way yihiin, berina way ahaan doontaa. Hadday iyaga maamulaan ama maamulkooda iyaga uu ka shaqeeyane, maamulkaas wuu dhammaanaya, waqtigiisana wuu dhammaaday. Soomaali Soomaaliya iskale.
Hal mar, hal mar, Aruushow, hal mar. Horta labadiina isku meela wax u wadaan, laakiin waa isfahmi la'diin. Jigjiga yaa iyo Soomaalida degta Etoobiya, dhulka ay degan yihiin dhul Etoobiyaan maaha, waa dhul Soomaaliyeed. Gumaystihii Ingiriiskana siiyey Etoobiya dhulkaas. Dadka degan meesha, maamulka meesha ka jira, ciidanka jooga, dhammaan waa kuwa Soomaaliyeed, waa dadkii Soomaalida ahay. Just un waxay ka tirsan yihiin micnaha Etoobiya, oo Etoobiya dowladda hoose Etoobiya ay hoos imaadaan. Etoobiya qoomiyado badanaa ka jira. Annaga qoomiyad kamidaan nahay, qoomiyadda micnaha Soomaalida la yirahdo maaragtay. Mustafa Cagjaraa madaxweyne u ah, asagaana wuxuu doono sameeya. Horta saas u ogaada, waana dad xora, dad la gumaysta maaha, ma garata?
Intaas waayaba dee.
Waa dad waxay doonaan sameeya. Oromada madaxa ka jabiya, Amxaarada madaxa ka taabta, waxay rabaan Etoobiya ka sameeyaan, waa xor. Laakiin midda jirtaa waxay tahay berigii gumaystaha annaga hadda Soomaali haddaana waana la dhacay Gaaris ilaa Gaaris annagaa iskale, ma fahamte? Dhulkaas dadka degane, dhulka ay degan yihiin waa dhulkooda. Kenya ayagaa iska leh, laakiin dowladda Kenya ay hoos tagaan, ma fahantaadi? Labadaba annagaa iska leh, waana soo ceshanaynaa insha Allah. Maalin baa jiri doonta. Hadda ka hor waa la isku dayey Maxamed Siyaad Barre 77 dagaalku wuxuu u galay waa dhulka ka maqan Soomaali inuu soo celiyu rabo, ma fahamte? Waana la soo celin doonaa Soomaali markii ay israacdo oo ay awood yeelato insha Allah. Dhulkeenna waaba soo ceshanaynaaba. Soomaali wada socoto dhulkeeda lama haysan karo. Ee annagii baa tafaraaruq nagu kala dhex jiraa, annagii baa qabiil iyo asaageen ka harnay. Marka one day Soomaali wada socota dhulkeeda Etoobiya waa ka doonanay. Maalintaasne baryo looga soo qaadi maa, madaxa inta laga jabiyo aan dhulkeenna saaxib ka soo ceshanaynaa. Waana soo dhowaatay hadda, waa soo dhowna.
Insha Allah saas way dhici doontaa. Annagoo Soomaaliya.
Ayuub, hal su-aalaa ku weydiinaa. Inta aad sheegto waa ku saxan tahee. Dirisle inuu aniga kulley wax lagu qosla ma arki, aniga wax lagu qosla ma arki. Qofka kan Maraykan ku dhashay iyo kan Canada ku dhashay iyo kan Ingiriiska ku dhashay, dhul walba uu ku dhashay, markii la dhaho jinsiyad, markii la dhaho, fiiri, jinsiyad markii la dhaho iyo markii la dhaho dhalasho, labay kala tahay. Dhalasho Etoobiyaan, dhalasho hebelka, dhalasho hebel waa qaadan kartaa, laakiin jinsiyadaada maka gudbi kartid. Nin Soomaali ee si kastoo wadamo kale ugu dhashay, iyadoo Soomaali laga hadlaya, war ani haddaan South Africa ku dhashay iyo haddaan Maraykan ku dhashay, markii Soomaalinimo ay imaado, wiil Soomaaliyeed Soomaalinimadaa faasta.
Ninkan Baasaboor Etoobiyaan oo haystaa.
Moogtahay dadkaana daawanaya iyo labadan qof ee meeshan la saaray inay aqli leeyihiin oo wixii aan dhahay ay fahmayaan. Fahansanta horta adi saan wax ma fahansantahay mise waxaa ma fahansanid adi? Waxaa isleedahay adi keliya taa fahma.
Walaalayaalow, labadan kalema dhargaan, kalama dhalmaadaane, miska baxnaa walaalkeygiyo, mana ixtiraamayaan.
Horta Horta nimankan
Etoobiyaanaa tahay. War labadiinaba Soomaaliya tihiin.
Maya.
Abkuu doona wuxuunbaa eel noo ah ruuxaan af wadaagna. Soomaaliya tihiin walaalayaal, wax lagu dooda weyn dee rag waaweynaa tihiin.
Maya, nimankan horta
Waa isku jeed fiiri, communicationkiina idinku filan inaad labadiinaba Soomaali tihiin. Proofin u baahna. Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaysaan, rag Soomaaliya la dheelaysaan.
Ficiladaa samaysaan, muuqaaladaa duubtaan, kulligiina Soomaaliya waxaa iska weydiisaana bedabta. Annaga Soomaaliyana war wax la iska weydiiya. Hadduu qof ka mid ah labadeena af Etoobiyaan ku hadli lahaa ama labadiin waa idin garqala qaadi lahayn. Dad Af Soomaali ku wada sheekaysana haddana wuxuu ku leeyahay
Laakiin labadooda mid af Etoobiya yaqaan leh, la soco.
Ya.
Mida af Etoobiyaan ay cawl yaqaan ay cawl, mida af Etoobiyaan gilgila.
Ogaada, ani af Jarmal lama aqaanaa moogta.
Marka see iskula jirnaa?
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, mii maqashaa?
See iskula jirnaa?
Maxamed Bashiir, mii maqashaa?
Ah, lejankeyga.
Walaalka, dhalasho oo Britishna waa haysataa, dhalasho Kenyaanna waa haysataa, maho?
Si fiican.
Maxamed Bashiir, authenticgaaga marka laga hadlaayo, authenticgaaga.
Caruushow, abow, saaxiibkeygiio, walaalow, adiga wixii private xataa banaanka le baa keenay walaalkeyga, bal qodqoda adiga ma xishood.
Maya, maya, hadda horta su'aalaa ku weydiinoyaa. Iri, maya, su'aalaa ku weydiinoyaa.
Caruushow, baasha waa kula fogaatee, maxaa waay saa ma isku ogeynay?
War okay, adi dhalasho ma haysataa? Dhalasho Kenyaan ma haysataa adi?
Yaa arrintaas ku dhacday? Yaa ku sheegay inaa haysteen kara?
Okay, baasha inaa private waxay diyaar waxay waa qaatay.
Private ma aanba.
Maya, diyaar waa qaatay.
Qurux ku dhigle, qurux ku dhigle, daraadada jooji.
Okay, anaa iska hadlaayo, ma anaa iska hadlaayo.
Ma xishoodaa, ka waran?
Maya wallah, qurux ku dhigle, ninka su'aalu ku weydiiyey wuxuu ku dhahay dhalasho Kenyaana ma haysataa?
Wax ma idin sheegaa?
Waa haystaa iyo ma haysta dheh.
Oo adeer uga leex, adeer u kaad uga leex, fiiri.
Aniga waxa
Jooji qurux ku dhigle, jooji, jooji, jooji qurux ku dhigle.
Waraa, hey, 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 ani adi hadda naga dhex bilaawani. Anaga meeshaan waxaa u imaanay entertainment bulshada inaan
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, fiiri.
Private waa private.
Daawanaysaa entertainment waa haynaa.
Okay, Maxamed Bashiir, hal mar ii kaadi. Maxamed Bashiir, hal mar ii kaadi. War ani waxaa ku noolahay South Africa. South Africa si kastay dhalasho ii siiso, si kasta ay macnaha ay ii siiso, maxaa la dhihi jiray, resident ay ii siiso, ay deganaansho ii siiso, si kasta ay passport iyo ID ay ii siiso oo ku qoran South African ku qoran, still anigu wiil Soomaaliyeed ah. Qof kasta oo Soomaalinimada
Annagoo dhan Soomaali eh, annagoo dhan Soomaali eh.
Maxamed Bashiir, su-aasha ku weydiiy waa iga jawaabi weyse.
Adiga maxaa?
Hadalka ka baxniyow, hadalka ka bax. Su-aasha ku weydiiy waa iga jawaabi weyse.
Aniga
Fikirka Maxamed Bashiir, hadalkiisii waaye, hadalkiisii.
fiiri. Walaalow, mid mu caruush, mid mu ku sheegay saaxiibow. Annaga 7 saac habeenima ku dhudhownahay. Baatoro su'aalaha raaxada noogu qaati markaan intee noo wada walaalow marba ku
Su-aasha waxaan dheelaynaa, okay, fiiri, su-aasha waxaan dheelaynaa qofka ugu dhibcaha yaraa su-aal la weydiinaa. Su-aashaan doonaan isweydiinaynaa.
Waxaa arki weydii. Waxa meesha wada saaran dhan waa Soomaali, intaasaa muhiim ah.
Waraa aniga xitaa fiiri, nimankan pictureka ay gudbinayaan, pictureka ay gudbinayaan ha qaadanina, ha qaadanina meel kasta.
Waa hadda fiiri, hadda fiiri.
Hadda annaga dhan balansanoo saaxiib.
Waxaan fiiri, waxaan fiiri. Aruus, maxaa samaynaysaa?
Adeer, adigu ku haystay labada
Nimankaana leenahay, annagoo dhan aana leenahay Soomaalinimada.
Ayuu marka laga reebo.
Ay, ninkaan Ethiopiana dhahay, ani maxaan ahay marka? Jamaica ma ahay.
Aruus, aruusa la isugu tago.
Okay, ninka ugu dhibcaha yar fiiri, ninka ugu dhibcaha yara wax la weydiinaa.
Maya, nimankan fikirka gudbinaya markaan waa jamac saddexan.
Hadda Ayuub waa kaa reeb, waxaa la qayline.
Ayub.
Labadan labo.
Ah, marka aniga
Labadaa nin, okay, labadaa nin.
Laba dheh haa.
Horta midaan caruusho, midaan kuu sheegaa.
Ah.
Markaan shooladayda soo gashay, waxaa waaye shooladayda markaan soo gashay inaan ku kulaalo waaye. Realityga laga hadlaa mugta. Fiiri. Runta indho runay ku ooyaan ilmadaha habartood. Horta Soomaali cidaa kaga xaq badan tahay ma leh. Waxa meesha wada saarana waa Soomaali. Ma fahanti?
Maya.
Realitigana waxay tahay adigaa waxaan rabtaa annagoo dhan inaad na dareensiisay inaad Soomaalinimada noogu dhowdahay. Calanka buluugana astaan saan loo taago waxaa ka qaalisan qalbiga inuu ku qoran yahay. Adiga marka qofaa wax u raadinaya proofing, adigaa hadda proofing u baahan, sababtoo ah shakiga kaaga jira kan kula saaran iyo adigaba inaad Soomaali tahay. War Soomaalinimada aad raadinaysa maxaa waaye? Ila dhagaha igu maqlayso waa dhaga afka Soomaaliyeed lagugu baray. Marka caruushow, annaga Soomaalinimada naga saarin, taadana shakaa gelinin. Afkaarteenu waa mid abkuu doona ha sheegto, wuxuunba ehel kula ah kula dhashay ka af wadaagtaag. Marka aniga caruushow,
Filimka yaan laga mashquulin.
Jaranjarta waa
Maqlaynaa soo maaha?
Hadalka ka bax, fiiri.
19 wax, 19 wax.
19 wax, guys.
Dhalasho kastaa haysatid iyo waddan kastaa ku nooshaa iyo meel kastaa ku dhalato oo waddanka banaankiisa ah,
Inaad Soomaali tahay oo dhalashadaadii asalkaaga Soomaaliya ma qaadatay? Intaasaa ku weydi, waan iga jawaabi diiday. Laba hadda tihiine, laba kale kusoo darsada.
Niman
War ninkaan
Laba ma tihin, laba kale kusoo darsada.
Ninkan waa xanuunsanaya, ninkan waa xanuunsanaya wallahi saaxiib.
Ninkaan waa bukaa, waa bukaa, xanuun maa waxaan bukitaan la oromo waay.
Laba kale kusoo darsada.
Waa hadda fiiri, qofkii hadda ku lahaa Soomaali baan ahay, qof kaloo aame ruuxaan u aame ah.
Waxaan ku jawaabin hadda.
Adiga Shaarkaa lagu toosisanaya shaarka.
Shaarkii lagugu toosisan kara haddaa aaminsan tahay, waa lagugu kor dhaqanaa, waa lagugu kor feereysanaa, waa lagugu kor toosisana, waana lagugu kor labisana haddaa aaminsan tahay taas.
Aamusi, aamusi, waxaan aamusi.
Laakiin waxaa ka horeysa inaan ka aqbalo mana.
Aqbal yaa ku weydiinaye, waaba aaminsan tahay, maskixiina u aaminsan tahay in shaati lagugu kor toosisan kare.
Bay adaa iska dhigaaye, adaa iska dhigaaye.
Stan.
Muran maanta dood.
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, hal erayaa ku weydiinaa. Aniga ninkaas ma isugu keena sime? Aniga ninkaas ma isugu keena sime mise sa soo raace?
Aniga dad ma raacay, stagekii adaa igu imaada, shooladeyda adaa soo galay.
Ay meeshaas joog.
Aniga kusoo raadsanin.
Ay meeshaada joog.
Adaa waxaa i tiri
Shooladaada shoolad yariis waaye. Wixii loogu imaadana waa laga qaadanaa, wixii la rabana waa looga tagaa. Xeeta ay shooladaada.
Gameka waa socdaa, qofkii ugu dhibcaya aa su'aalaha la weydiinaya.
Ilaali inta hadalka leexinaysa, ilaaliniyo.
Aniga waxaan leeyahay banaan laakiin.
Calanka dhan buluuga noogu wada dhiga meesha.
Wallahi qaangaarnimo tii ugu weyneed waa. Ninkaan miigu sameey mise waa soo raacee?
Qurux ku dhiglow.
Soo raac
Ninkaan qurux ku dhigle, ninkaan nin waalan waaye, ma iskaga aamusi kartaa walaalow? Nin waalan lama sheekaysan karee. Waxa waa waalaya ninkaan wallah.
Ani xitaa haddaa waalantaa, waa waalantaa ku dhiima.
Waraa dadka, waraa commentiga la sheekaysa, aniga la sheekaysan.
Ano og waxaataan ku dhehnin.
Commentiga la sheekaysa, la sheekaysa Kuma fahmayne, commentiga la sheekaysa.
Ku dhiimaayo ani. Markaa hadlaysid
Horta nimayahow, midaa jirta.
Markaa hadlaysid.
War waxaan gurigaasa gelinaa.
Waa hadli kartaa.
War
Nimayahow, horta aan isfahanno. Nin baa naga fakaday. Ninkaas su'aal la weydiin maayo. Annagayna dhex taallaa saddexdii.
Dhibca yaraa su'aal la weydiin.
Yaan laga mashquulin.
Yaan ugu dhibca yaraanin.
Yaa ugu dhibca yar?
Geemka yaan laga mashquulin.
Ninka oromkaa ugu dhibcaya.
Yaraa su'aal la weydiinaya.
Dhibca yaraa su'aal la weydiinaa.
20 sekanaa ka dhiman ciyaarta.
Dirislow, Dirislow, hal mid, Dirislow, hal mid. Aniga Caruush saaxiibkayga waay, waxaan ula hadlaa ugu jawaaba makase. Waxaan ka cabsanaa dadkoo dhan Caruush Allah caafiinay soo qoraan, marka inuu fiyooya dadka dareensiinaya.
Duco waaye taas. Caruusha la caafiyo, duco waaye. Aniga Saaxiibkaagii walaalkaaga ahaani.
caafiyo walaalkay. Anaa iga bilowday, Dirislaa ka bilowday, anaa igu xijisay, waa wadaa baasha.
Waraa.
Kana wadaa.
Caruush, bas, bas.
Xataa waxuu dhahay ha igu darin baasha.
Ayuu Carlo, Ayuu Carlo.
Caruush naga dhaaf.
Hal mar baan ku Okay, geemaa ciyaaraynay.
Badan waaye.
Qofka ugu dhibcaha yar la Aaruush waaye. Qof walba wixii uu weydiinaya ha weydiiyo, hala dhaafo. Waxaan laisku hoosgelinaya waxaa iyo macnaha dee qaabkan aan u hadlayno, inagoo og inaan afarteenuba Soomaali nahay, been iskuma sheegi karno. Gamekan ninkaan laga bediyey, su-aalaha aan weydiino.
Okay.
Adeer, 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 hal mar, adeer, hal mar, adeer, hal mar.
Haye.
Maadaama ani aan ugu dhibca yarahay, su'aalna ay weydiinaysiin, qofka markuu su'aasha i weydiinaya siduu doona ha ii weydii, waa dhegaysanaa, waa u aamusaa. Jawaabta sidaan doona u bixinaa ani. Qofki inuu jawaabteeda shasharxa rabo, asaga ha isu jawaabo. Ku socda marka.
Horta boortaada isku socotee, maxaa soconaa show annaga?
Jawaabi doonaa personal attack, macnaha waa iskululeynaynaa le. Idinkoo kaftamaya haddaa ani personal attack igu samaysaan, ani anuu qoslay, annana igu sameynaa, markiinu adkaysaysiin.
Adiga dhakhtaraa ka hadalnay, adima bukaane, maxaa kusoo bootay?
Adigaa kula hadlay.
Anaa gacalka iska booway, dhakhtaraa ka hadalnay, jacdaa soo bootay.
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiirow, ina haddaan kaa leeleexda aan kamay ma qosloy ani. Haddaan kaa leeleexda, kaa leeleexda, micnaha ma aan hadal.
Anaga farxaddaan u dhalanay, haddaan qoslay adi iska ooy marka.
Okay, good.
Weydii sheekha.
Eeg, anu muran ma rabo, su-aasha in liiga jawaabo ma rabo. Okay, muran ma rabo.
Haye.
Okay, waa ina hal una doortaa. Haddii uu qof ibnu aadama waasho, ma faamilkiisaa daweynaya mise TikTok uu commentiga bixiya?
Ani ma weydiinaysaa?
Ha halle dooro bis.
Waalida Ilaaha keeno, dawadana Ilaaha keeno. Qofka Ilaaha daweynaya, Ilaahayna qofkii uu usoo marayo, ama familkiisa ha noqoto, ama asxaabtiisa ha noqoto, ama ciddii rabta ha noqoto, qofku Ilaahay usoo marayaa daweynaya. Laakiin Ilaaha wax daweeyo, Ilaahana wax xanuujiyo.
Haye, sii daa.
Yaa wax xanuujiye kuma weydiina su'aal laakiin.
Ilaah wax caafiy, sax waay jawaabta.
Haye.
Sax.
Soco, weydii qurux ku dhigle.
Aniga hal su-aal aan weydiinaa oo logic ah oo macquul.
Baabajey iyo Yaasiin Haliyey, labadaas nin yaa caansan?
Wallahi ani horta labadoodna waa laba nin oo walaalada oo ii siman waaye, laakiin waxaan u malaynaa sida ani ila tahay, qof walbana koley media ku jiro ee la tahay, inuu Baabajey caansan yahay, weliba caan aad u fog uu caansan yahay, because Baabajey YouTube-kan aad ugu dhex jiraa, TikTok aad ugu jira TikTok.